Dadowga muslimiinta ah ee muxsiniinta ah, waxaanu u sheegaynaa qof kasta oo doonaya inuu waalidkii wax ugu daro, amba isagoo wax ku darsado, amba qof uu jecel yahayba, in masaajidka Jacfar la yidhaah kuna yaala xaafadda Maxamed Mooge, qeybta madaarka xigta, masaajidkaasi inuu dayacan yahay. Dadka qiimeeye waxay ku qiimeeyeen lacag $10,000 ah. Qof muxsin oo keliya ayaa bixin kara oo waalidkii u waqfi karaa, amba isagoo la bixi kara, amba koox muslimiinta ayaa isu geygeyn kara, isku dardarsan kara. Marka Ilaahayna subxaanahu watacaala de waa garanaysaan oo xadiidkii macnihiisu ahaa rasuulku sala allahu aleyh wasalama, qofka masaajid Ilaahay u dhisa, Ilaahayna mid la mida ayuu uga dhisaa jannada. Marka guri jannada baa Ilaahay idinku bedeli doonaa, amba guryaha jannada. Marka qof kastoo muslima waa inuu Ilaahay dartii masaajidka wixii uu ku dari karo uu ku darsado, ku caawiyo.
Jiingadiisu biyihii way soo deynaysaa, sida runtii sawirada ku arki doontaan, oo in jiingada laga qaado oo maaragtay jiingada la bedelo ayaa runtii la doonayaa. Xaafaddu waa xaafad aad iyo aad runtii u danyara oo aan kari karaynin ama aan awoodi karaynin in ay runtii masaajidka ay markaa dhisato ama ay repairing ku samayso ama ay dayactir ku samaysato. Masaajidkana dayac fara badan ayaa ka muuqda. Iminka beryahan dambe runtii khayrku wuxuu ku ururay habluhu, ku ururay hablaha, ama guda ha joogaan ama dibad ha joogaane. Runtii khayrka masaajidda iyaga ayaa runtii aada ugu jajaban.
Xaafadan saa arkaysaan, masaajidkan muddo imika ilaa 5 sano ah buu ku dhisnaa. Dayac badan baa ka muuqda. Saa arkaysaan, roobka wuu soo deynayaa, siliigiisa waa arkaysaan. Xaggii dambe ee madarasadiisii dee waa qabyo oo dee halkaasay joogtaa, talbiis iyo jiingad iyo marmarkiiyo hawli bay u baahan tahay. Waa Bayturaxmaan oo innagaa lanagu eegayaa. Waxa weeyaan waxaa la rabaa inaynu insha Allahu Ilaahay buyuudtiina iyo guryihiina ha hagaajiyo, inaynu masaajidkaa soo dayactirno.
Masaajidkaas walaalayaal xaafadda ku yaalaana ay tahay xaafadan iska danyara. Marka walaal, waxaan codsananaa Ilaahay fadligiina maxaa ka soo qayb qaataan guryo dibadba, wixii aa ku qabsan, wixii aa ku dari kartaan masaajidka inaan la soo caawisaan. Wixii aanu qaban karin aanu ka qabanay. Wuxuu u baahday, maxaan ku dhahay, wixii kale waxaanu garanay in loo soo gudbiyo muslimiinta kale caalamka jooga.